Abaaro aad iyo aad u baahsan baa dalkii ka taagan. Abaarahaasi in dhoweyntaay nagu dhaceen baa Ilaahay subxana wa tacala roobkii inoo shubay, alxamdu lilah. Abaarahaasi markii hore gobollada galbeed iyo waxa weyaan intaa xeebaha ay u badnaayeen, meelahaasoo weli abaar ay ka jiraan ba haddana iminka barigii iyo xeebihii runtii abaar aad iyo aad u baahsan baa ka jirta. Waar haynu insha Allah walaalaheenna aynu u gurmano, Ilaahayna subxaana wa tacala inagu ugu dhowaanayna. Maanta maalintii shilinka akawnada lagu shubayey iyo xawaaladaha maaha. Maanta waa maalintii waxa weeyaan jeebadda gacanta la gelinayey. Xooluhu muxuu qiimo leeyahay? Haddaad maanta abaartaasi ay nagu sii badato, dadkiiba ay madhaan, xitaa ganacsatadu ayay ka ganacsanayaan, iyay wax ka iibinayaan. In waxa weeyaan la gurmado ganacsatadu gaar ahaan, Ilaahay subxana wa tacala xoolahan uu siiyey, ammaana uu korkooda ka dhigay, in waxa weeyaan ay iyaguna gacanta jeebadda geliyaan. Tii hore qayb ka midii waa ka qayb qaateen, saddex ka midii khayr Allaha siiyo, kambaniyada waaweyna hadday tahay, haddaan carabkaba ku dhufto, Telesom iyo waxa weeyaan kambaniga Inaw Siciid iyo waxa weeyaan Dahabshiil. Saddexdaa kambani khayr Allaha siiyo, si gaara lacagtii ugu badnayd yani waxa weeyaan lagu tabaruco iyaga waxa weeyaan doorkii dhaweyd waa laga qaado, way bixiyeen. Cid kale oo waxa weeyaan maanta guddidii abaaraha la soo xidhiidhay oo tujaarta ama ganacsatada kale ah oo tirintaasanu ku daraynaayo hooya haba yaraatee ma jirto. Saddexdaa waan u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu businesskooda u barakeeyo. Inta kalena waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr. Adduunyada waa faani, waxa weeyaan ka qayb qaata abaaraha, innaga laftirkeena inaan jeebadda gacanta gelino. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo $1 milyan 2 cisho ka hor ugu tabarucay ee waxa weeyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Isagana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo oo caafimaadka Allah jalla wacala ha u siyaadiyo. Inteena kalena waynu ka qayb qaadanaynu ku dayanno ayaan runtii naftayda iyo idinkaba insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan idin farayaa. Yacni geedka garawaaga la yidhahba ayaa la yidhahda waa kuwa ugu adag geedaha. Yani waxa weeyaan waxbaba kuma hadhin, isagii baana xitaa waxba ku hadhin. Abaar aad iyo aad u kulul ba xaqiiqatan dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartaana dhammaantiin ba Allah inaga jabiyo. Taasi waa taa. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay jariimad ka dhacday Gaalkacyo, ina yaroo Saabriin la yidhaahdo oo islaan loo keenay qalatay, waxa weeyaan ay dishay naftii, waxa weeyaan dhaafisay. Ilaahay fadligii jimcaha jimcihiis baynu ku jirnaa. Waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Ilahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Nolol bay inoogu jirta in cadaaladdu ay waxa weeyaan miisaankeedii iyo siduu Ilaahay subxana wa tacala uu ku amray inay u socoto. Waa waxyaalaha Ilahay subxaana wa tacala ummadaha uu ku barakeeyo, adduunya aakhirana waxa weeyaan wax wanaagsan uu ku siiyo. Marka waynu ku bogaadinaynaa maxkamadda, Ilaahay subxana wa tacala u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, iyo xeer ilaalintii intii hawshaa ka shaqaysay. Xukunku wuu dhacay inta badan, laakiin fulintii baa ka darane in si deg dega hawshaa loo fuliyo. Waayo taasi calaamad bay u noqonaysaa cadaaladdaa dhacday. Ummadaha kale, dalalkaa jaarkaa jooga iyo dalalka islaamkuba wax weyaan wax weyn bay ku qaadanayaan oo cibray ku qaadanayaan, oo waxa weeyaan dee waa acraadda iyo dimaaga iyo Ilaahay baa subxana wa tacala amray in la ilaaliyo. Marka ilaalinteedaba taas door weyn bay insha Allahu tacala ka qaadanaysaa. Marka fulintana insha Allahu tacala, jazakum Allahu khayr, deg deg ha loogu daro baynu leenahay insha Allahu tacaala, oo labadaa nafood ay isdulmay meel ha lagu wada aaso biidni Illahi alkariim. Ilahay subxana wa tacala khayrka dhammaanteen ba hayna wada waafajiyo.